Daahfurka barnaamijka tijaabada hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha ay Somaliland ka caawisay dowladda Taiwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabad loo qabtay barnaamijkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan tijaabada agaasimaha komishanka doorashooyinka Jamaal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac iyo komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan.
Komishinka doorashooyinka qaranka maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daafurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada. Marka waxaanu ku kalsoonnahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaadh kale oo uu isku dayay inuu ku codeeyo. Marka taasaynu iminka ugu talagalnay inay inaga saarto shakigii.
Waxaynu maanta isugu nimi waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin.
Waxiyaguna geestoodaasi madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday xisbiyada qaranka.
Ka raysanaynaa siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo Kaltuunba inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey.
Ta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Usoo dhaweynana aadna waanu ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah in daahfurnaantii doorashada inay wax weyn ay ku dari doonaan insha Allah.
Safiirka dalka Taiwan u qaabilsan Somaliland Li Chong How oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland iyo Taiwan ka midaysan yihiin dimuqraadiyadda, hadafkooduna yahay sidii loo gaadhi lahaa xorriyadda. Wasiirka horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey.
Nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay tahay saldhig u tahay. Marka systemkani inaga caawin maayo doorashado keliya ee wuxuu inaga caawinayaa isla markaa.
Intii aynu qaadanay nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu yar fraudkeennii aad u yaraaday ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad u koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islaahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay madasha doorasho tijaabo ah oo lagu hubinayay qalabka cusub, waxaana ka qayb qaadanayay xubnaha xisbiyada siyaasadda. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.